Guddoomiyihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Muumin Muuse Geele, oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa wax laga weydiiyey kadib markii ay soo baxday waraaqada xilka qaadistiisa ay ku sameysay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, taasi oo wararku sheegayeen in iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal uu ka biyadiiday xilka qaadistiisa, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Anigu uma arko sida ay dadku u arkaan, sababtuna waxay tahay shalay markii lay magacaabayey dee ma odhan karo anigu waan diidanaa iyo waan ku faraxsanaa, walow kaana aan garanayno marka xil lagu dhiibayo marka hore dee farxaddeeda uu leeyahay, hasaatee markaad dhex gasho culayskeega iyo hawshiisa aad arkayso. Biyodiidnimada xilka layga qaaday sida dadku ay u arkaan anigu maan qabin, sababtoo ah waxaan ogaa inuu sharci uu yahay dowladnimada iyo sistamka maanta aan harsanaynaana inuu ku dhisan yahay maalinna in lagu dhiibo maalinna laga qaado. Marka ma qabo anigoo arrinta ah biyodiidnimada, waana ku qanacsanaa habka uu u maray iyo siyaasadda ku sadgaraysan maanta xilka ay nagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u wakiisheen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka waan qabaa inay tahay sifo sharciya oo isagu xaq uu leeyahay inuu xilka marna ii dhiibo marna uu iga qaado. Karnaa marka mas'uulku uu meel inuu wax ka qabto doonayo iyo marxaladda wakhtigaa jirta sida loo maaraynayo waa lagu kala duwanaan karaa. Sidoo kale cidda gudaha ku jirta ee hawsha sharciga u leh xaqana u leh inay maarayso iyo cidda bannaanka ka joogta ee warbixinta kutarkuteenayda ka haysa bannaanka iskuma aragti aha, wayna ku kala aragti duwan. Marka anigu haddaan ahaa ninkii wakiilka uga ahaa wasaaradda gobolka, aan wakiilka uga ahaa wasiirka iyo ku-xigeenka iyo agaasimahaba, wax saameyn guuda oon odhan karo hawshaasi way lahayd oo uu u igmaday wasiirku ma ay jirin.
Dhinaca kale, iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa wax laga weydiiyey inay xilka qaadistiisa ay saameyn ku yeelatay bashooyin iyo sidoo kale dhaliilo adag oo loo soo jeedinayay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaanan kutirikuteenay ahayn Mustafe waxaa loo aaneynayaa inuu xaglin uu sameeyey wasaaradda uu u dhaafay uuna ka biyo diiday sidii loo maareeyey qalalaasihii ka dhacay. Laakiin waxaan arkaa oo ii muuqatay wakhtigaasi in caqabado badan dartood iyo howlo badan oo meesha ka jiray dartood inaan anigu dhinac marka la eego aan ka joogsaday si ayna meeshaasi isku dhac iyo ayna u imanin dadkaasi inay isa seegaan, habkii ugu munaasabka ahaana waddada aanu maareeyon u maray, taasina ay buuq iyo qayla ka dhalatay. Hase ahaatee anigoo xayndaabka inaan dhaafo doonaynin ayaa waxaan u maareeyey inaan ku qanciyo bulshada qofkii xaqa u lahaa in hawshaasi uu qabto, walow kaana ayna keliya ku saabsanaynun hawshaasi in wasaaradda oo keliya ayna ku saabsanaynin, hay'adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiinna dhinacay ka taagnaayeen, laakiin aanan u muuqanin dadka bannaanka ka jooga hawsha sharciga aanu leenahay ee xaqana annagu aanu lahayn inaan maarayno sida aan u arkaynay iyagoo ayna u arkaynin. Taasaa markaa buuqa badan dhalisay, laakiin ma ahayn midaan anigu odhan karo mid waddadii sharciga ee ay garashadu ahayd ayay dadkaasi u mareen. Hadday u mari lahaayeen annaga nala qaadan lahaayeenna may timaadeen qaylada iyo buuqa intaa leeg. Anigu maanta ma joogo, mana ihinin looga baqayey in xilgudasho la'aan ay hawshaasi ay ka taalay. Maanta anigu ma ihi in looga baqayo xilkaas ayuu wax ku ahaa ama xilkaas ayaa ay raacsan tahay mustaqbalkiisa iyo hawsha uu qaban doono noloshiisa. Nin xirfad caafimaad leh, bahda caafimaadka ka mida, mas'uul caafimaad soo noqday oo heer gobol oo intaa leeg managementkiisa waxyaabo badan ka faa'iiday, experience badan leh, sidoo kalena capacitigii waxuu ku maamuli inay barbilow wanaagsan ii tahay, barbilowgaa wanaagsanna uu ii kordhinayo inaan kalsooni mugle aan ka qaatay inaan karayo aanan awoodana inaan hore halkaa uga sii socdo. Waana rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo hawshaydu inayna halkaa ku ekaanin, laakiin inaan halkaa ka sii amba qaado horena aan u sii socdo haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.